Ninkani qofkan bini'aadanka siduu u shaqeeyaa. Dhibaatada meeshan taallaa waxay tahay sidan: marka wiilka Warsangeli waxa uu u arkaa in uu Khaatumo ku soo biiro in ay reer Khaatumo ay faa'iido u tahay, waana dhibaato meel taallo oo borogaraamidahoo dad qaar maskaxda looga shubayoo maskaxduba aanay clearly si clear ah aad u malayso marmarka qaarkood inaanay u fekeraynin. Waayo, wuxuu ka bilaabayaa, wuxuu u arkaa inuu maamulkan ku soo biiro oo Waqooyi Bari uu noqdo in ay beneficiary ay u tahay dadkii hore ee reer Khaatumo lahaa. Halkaasuu ka bilaabaya aragtidiisa. For that reason, adaa wax igu ahe, wixii aan rabo haddaadan kaa helaynin, ciyaarta lugtii aan kula jiray waa kala baxay. Waana sida aa wiilkan u hadlayay meesha fadhiya ee yidhi haddii aan madaxweyne la iga dhigin, madaxweyne la iga dhiga ayay waxay ku xiran tahay inaan dagaalamo oo dhulkayga soo ceshto, waxay ku xidhan tahay inaan madaxda la iga dhigo. Fiiri.
Haa, kursi ku muwaadin, haa, waa dadkan sheegaya de hadda.
Yacni waa very, waa aragti gaaban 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 oo aan absolutely ah inay dhinac kale u janjeedho. In aniga madax la iga dhiga ayay wax la iga dhiga ayay wax ilaashado. Ujeedadana taa ma aha, taasi ma aha, mana noqon doonto, weligeedna noqon mayso. Waa inaad diyaar u tahay dhulkaaga in aad maamulkan ku xoraysato oo aad dekedahaaga ku dhisato, inaad u aragto inaad maamulkan ka mid noqoto, in aadan dad keliya adigu beneficiary u ahayn, adigu aad u tahay beneficiaryga lambar uno aad tahay.
Asalaamu calaykum.
Aqliga ee su-aasha ee hadda ee raalli ahow, su-aashii markii dhaweyd ee yarkii hadda uu ku weydiinaya markaan qolka soo qabsanaya ku lahaa dekedda waana loo saxeexay oo uma baahnin inuu madaxweynuhu noo saxeexaanba cid kale noo saxeexdo, maxaad ka fahantay?
Inaadeer, waxaan ka fahmay, yacni dadkani waxay kala garan layihiin. Inaadeer, fiiri, hadda wiilkan waxaad maqlaysay inuu lahaa horgale inaad noqotaan Xasan Sheekh, horgale loo noqdo layskuma ogeyn. Fiiri, beri baa Deni iman karaa. Bal fiiri, waa dad borogaraamaati ah oo madaxa lasoo buuxiyey. Xasan Sheekh, nacaybka Xasan Sheekh ay aad u qabto yaysan kaa indhasaabin inuu yahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Waxna kagama qaban kartid, nacaybna kagama qaadi kartid, jacaylna kuma siin kartid. He is the president of Somalia. Federaalkan isagaa saacadan as we speak asagaa ku horkaajaya, qalinkiisuna isagay waxgooyaan. Tomorrow Ilaahay hayna gaadhsiiyo, but today Xasan Sheikh waa qof walba iyo reer walba oo Soomaali ama maamul walba oo Soomaaliyeed Xasan Sheikh inuu u tago oo uu dantiisa iyo wuxuu rabo kasoo dhammaysto waa qasban canag weeye. In aad marka dowladda federaalka ah haddaad maamul tahay, dowladda federaalka xidhiidh wanaagsan inuu kaala dhexeeyo waa caafimaad siyaasadeed. Fiiri, inuu maamulkaagu caafimaad qabo, inuu waxaan ku iri federaalku caafimaad qabo, waayo dowladda federaalka ah mas-uul baad ka tahay. Dowladda federaalka ummadday mas-uul ka tahay, adiguna mas-uul ummadda aad tahay. Fayaqabka ama mas-uuliyadda Xasan Sheekh uu qabanayo in aad la kaalmayso waa waajib muqadas oo muwaadinimo oo ku saaran. Ma aha inaad lugoyso. Ha u arkin Xasan Sheekh lugooyadiisa adiga laandheeranimadaada inay tahay. No, arrintu saa maaha. Xasan Sheekh wuxuu qabanayo waa inaad dhinaca la qabataa, waa inaad kor ula qaadaa, waa inaad u aragtaa inuu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
War lama maqla miyaa?
Horgalanimo ma ahayn. Horgala waxaa ah in aad isu dhiibto maamul goboleed adiga oo kale ah inaad daba fadhiisato. That is horgale. Feer inaad horgale taasaa ah inaad maamulkaagii, dowladdaadii, inaadeer Soomaali baan ahay, Soomaalile odhan maayo maanta madaxweynahaagu waa ayo, Firdhiya ma odhanayo, waa Xasan Sheekh. Hadda haddii la weydiiyo, Maraykan baan joogaa, madaxweynahaagu waa kuma, anigu Firdhiyana ma odhanayo, Denina odhan maayo, waa Xasan Sheekh baan odhanaya, waayo madaxweynahaasaa la ii yaqaanaa oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ah, Xasan Sheekh. Okay, marka visionkaygu waa maxay? Waa inaan Xasan Sheekh siduu iila shaqeeyey inaan ula shaqayso. Siyaasaddu waa give and take weeyaan.
Xasan Sheikh inaan soo celiya anay dantayda ku jirtaa, maslaxadaydaa ku jirta, horumarka maamulkaygaa ku jira. Haddii laga xumaan lahaa iyo haddaan laga xumaan lahayna, Xasan Sheekh waa la soo celinayaa. Calaf diida mooyaane, calaf waa diidi karaa, qof kale calaf waa ku yeelan karaa. Ilaahay awooddiisa cidina kama hor istaagi karto. Laakiin wax alla wuxuu aniga iiga baahdo, maamulkaygan uga baahdo, cod hadday noqoto, intaan awoodo waa la garab taaganahay. Maxaa ku helay?
Okay, su'aal baa idin weydiinaya aqliga inaad waa ku salaamaya.
Naaderow, hal daqiiqa hadlaya.
Inaadan ninkan maba hadal, Ismaaciilka maba hadalba.
Annagu maba aanu hadlin.
Maba hadal.
Okay, Ismaaciil ku soco.
Horta yarkii meesha waaba ka degay dee, yarkii Xaaji ee hadalkaasi noola yimid waaba ka degay meesha, waxba yaan laga daba tegin. Anigu laakiin su'aal baa idin weydiinaya intana meesha saaran. Hadda Jamaal baa baryahan oo dhan la hadalhayay. Jamaal horta cid ka xigta Waqooyi Bari inuu maaragta u tartamo ma jirto, waxa weeye cidna kama xigto. Balse anigu waxaan rabaa inaan ogaado Jamaal siyaasiyan yuu ku xidhan yahay? Siyaasiyan ma Damul Jadiid ba, ma Nabadii Nolol ba, ma xisbi kaloo aanu aqoon ba? Anigu maxaa horta isagu muxuu intuu soo fadhiisto u caddayn waayey siyaasiyan dowladda dhexe cidduu ku xidhan yahay? Because ilaa hadda anigu ma arag meel uu ka hadlayo ama statement uu soo saaray uu leeyahay anigu haddii lay doorto siyaasiyan xisbigaasaan ku biirnay. Sida maaragtay Fadhihii warkiisa u caddaystay ee dee xisbiga Damul Jadiid ugu biiray ayaan anigu jeclaan lahaa inuu warkiisa caddaysto Jamaal, sababtoo ah dee innagana saameyn bay nagu yeelanaysaa innagu haddaan nahay dee Khaatumo, sababtoo ah innaga qibladeennu waxa weeye waa Xamar iyo maxaan ku idhahdaa iyo Damul Jadiid. Asaga marka hadduu qibladda inaga leexinayo meel kale inoo wado, muxuu dee inaadarow warkiisa u caddaysan waayey? Intaasaan idin weydiinaya.
Su-aasha in yar haddii aad ii ogolaataan waxbaan ka odhanaya.
Ku soco.
Horta marka horeeto inaynu wax isla fahanno oo qofku aanu jump up conclusion waa laga fiican yahay inuu qofku ku boodo gebagebo isagoo aan wax evidence iyo support iyo u haysan. Waxaynu nahay reer Waqooyi Bari, waa aynuu simannahay dhammaanteenba, gidigeenna lexjecladeenna ina wada haysa. Sida aynu ogaano horta afkaaraha waynu ku kala gedisannahay, waana dabci humanka oo dhan ah. Laakiin marka afkaaraha la isu keeno, concept wax la yidhahdaa laga soo saaraa oo la yidhahdaa tan maxaa ka wanaagsan, tanna maxaa ka wanaagsan, marka la isku daro maxay noqonayaan. Laakiin haddii ay dadku qof waliba uu yidhaahdo mintid baan ahay oo anigu halkaygaan haystaa, dee waa ijiid aan ku jiidaya, waa gacmadaalis. Innagii cududii iyo caqligaynu wax ugu qaban lahayn ummadda un baynu isku horkeenana, waa riixaya, waa soo riixaysaa. Marka dhinacna aadmiti sidaa hal ogaado. Tan kaleetana gobolkan aynu asaasana Waqooyi Bari wuxuu ka mid yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, no matter cidda madaxweyne ka ah. Gobol kastana waa sidaas, ama Xasan ha diido ama ha yeelo, waxaas kuma xidhna. Waa gobol iyo qayb ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna ku leeyahay xuquuqaha, xuquuq baa u waajibaysa. Horta dowladdeena federaalka ah anigu Xasan ma diidanin, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda, laakiin haddana waxbaa la qiimeeyaa. Jamhuuriyaddu itaal intee leeg bay leedahay marka federaal laga xisaabinayo? Waynu ognahay dee intay leeg tahay, intuu qaban karo iyo intuu ordi karana waana jeclaan lahayn inaynu wax la qabano, arligu inoo wada hagaago, laakiin caqabado fara badan baa jira. Marka hadda for example waxaad usoo qaadataa Jubbaland. Jubbaland ninka jooga ee odayga iyo ninkan odayga ee madaxweynaha way ishayaan, haddana kama joojin karo waxyaabaha waxa loo isku hadda loo la bahalkeenaya. Waxa weeye in wax laga helo. War meeshan waxa la qaybsado waxa ay ka yimaadaan waa wax kaniisada laga soo ururiyey iyo wax meelaha laga keenay oo gaaladu ay qaybiso. Gaaladuna ishay ku haysa isha inta aan iraada u kaadi.
Ugaas, maya, aan kaa dhex gale, maya, aan kaa dhex gale. Lagama joojin karo maxaad ka wadaa? Soodka laga joojiye la cuna qabatay ee Puntland laga joojiyey maxaad ka wadaa lagama joojin karo? Soo dowlad federaal waxaan ma soo maraan oo saxeexeega iyadu ma hayso oo Xasan ma maamulo. Maxaad ka wadaa lagama joojin karo?
In adeer meesha la yidhaahdo Jubbaland lagama joojin mashaariicdii ay caalamku war balukaadi hor in adeer horta in hadalka waa la isa siiyaa, in adeer hadalka waa la isa siiyaa.
Maya. Haddii ay maya, waa hal minute baan kuleeyahay. Haddii ay Jubbaland Ay awoodo inay adduunka inta wax ka saxeexato ay ka qaadato, maxaa ku qasbay dowladda federaalka ah?
Dowladda federaal dowladda
Maxaa maxaa Axmed Madoobe u qabsan lahaye, maxay ahayd caleemasaar? Maxaa hal diyaarad uga deglaaday? Maxaa Deni baa saaxiibkii best friendkiisa maalinkuu isdoortay ilaa hadda Deni intuu diyaarad qaata muxuu uga deglaye, maxay ahayd, Jubbaland muxuu uga deglaye? Mas weydiisay.
War maya, anigu waxaa anu kama hadlay, waxaan ka hadlayay dowladda Dowladda bal horta intaanaad waxba i weydiin marka hore faham.
Su'aasha ku soo noqo.
Dowladda federaalku waxa ay gacanta ku hayso oo ay qaybinayso waxa bixiyey dad kalaa bixiyey, dadkaasina meesha ay aadayso ishay ku hayaan. Marka kama joojin karaan. Hadda Puntland iyagaa hool iska geliyey, ma cuni karaan, ma isticmaali karaan kuwa Xamar jooga. Jubbaland kuwa la yidhaahdana dee mashaariicdii caadiga ahayd ee caalamka loo wadayay dadka serviceka lagu siinaya lama joojin, saaxib. Iyagu waxay awood u leeyihiin oo dowlad ahaan oo khaas u leeyihiin way ka joojin karaan, laakiin waxa caalamka ka yimaada kama joojin karaan cidna, period. Somaliland baayna ka joojin karin, Puntland baanay ka joojin karin. Ciddii iska diidaysaa way iska diidaysaa.
Su-aasheedii usoo laabo, su-aasheedii usoo laabo.
Su-aashaadii haa, waa u soo socdaa. Inta haddii aan ka gudbo qofka horta visionkiisu wuxuu ku baysgaraysan yahay qofka maamulka hogaanka waa visionka.
Ku socota eenu kugu qabsanay ee tiri horgale in la noqdo maaha, ma dowladda federaalka haddii la raaca ayaa horgala noqda?
Maya, anigu waxaan diidayaa qofku inuu meeshii oo dhan ku ambado oo uu noqdo Firdhiyo oo kale. Waa madaxweynahay, wax fara badan buu qabtay, laakiin waxaanan ku raacsanayn isagoo madaxweyne ah oo dadkii mas-uul u ah in uu haddana secretary xusbi ka noqdo.
Marka yaad rabtaa inuu raacdo? Somaliland baa rabtaa la xidha mise Puntland?
Maya, cid raacis uma baahnida. Meeshan maamul baad ka tahay dowladda.
Hal su'aal.
Xuquuqda ay eeg, listen, xuquuqda ay
Maya, adaa dee adaa horgalnimada keentay, annagu maanaan keenin. Adaa yidhi maaha in horgal Xasan loo noqdo, adaa yidhi
Waa ukaadi, may ukaadi.
Dee haa, in Xasan horgal
Waana aflagaado, waana aflagaado, waad cayday madaxweyne mar haddaad tidhi in horgal loo noqdo Xasan maaha.
May ukaadi, maya maya Maya.
Waxaad cayday
Maya, si kale u weydiinaa, si kale u weydiinaa.
Kama laabanayo. Qofku bini'aadanka ahi haddii uu
Maaqirow, si kale ku weydiinaya,
War Ninka u daaya, bal ha dhamaystay horta ilmaada reero.
qabanayo.
Maaqir, hal su'aal ku darso. Hadda Galmudug oo kale, Galmudug oo kale inaa ukaadi, Galmudug oo kale Farmaajona way la shaqeeyey, Qoorqoor uu la shaqeeyey, Xasanna uu la shaqeeyey.
Inaad cayday kama
Ma horgalow noqdo?
Saaxiib, dowladdan federaalka ah ciddii joogtaba Horta maya.
Ka jawaab su-aasha horta, bay ka jawaab. Ma horgalow noqdo?
Maamulku wuu ka mid yahay, laakiin haddii la yiraahdo
Ka jawaab horta su-aasha, ka jawaab. Maya, ma horgalow noqdaan ku wada Qoorqoor ma horgalow noqdo?
Aniga maxaaba ii weydiinaysaa wuxuu noqonayo? Anuma waxaan ka hadlayay Qoorqoor. Waxaan ku leeyahay anigu waxaan ku leeyahay dhegayso dee. Maya, su-aalahan meesha ku jirin dadka lama weydiiye. Waxaad i weydiiseen horgalnimada Xasan Sheikh maxay tahay, inaan taa idin macneeyaan weeye. Qofka haddii
Galmudug iska daa, waxaad ka jawaabtaa tan Firdhiye ee aad leedahay xataa kama laabanaya, aad leedahay Xasan buu horgalow yahay, taa uun ka jawaab, iska daa kuwa kalena ma khusayaan tan haddaan hayno.
Taas waa taan u socdaba.
Adoo mahadsan weliba raallina ahow.
Qofku maamulka meel ka jira, administrationka ka jira oo maamul goboleeda, xuquuq buu leeyahay. Xuquuqda wuxuu ku leeyahay dowladda federaalka ah uu ka tirsan yahay. Dowladda federaalkaina waxay xuquuq ku leedahay maamulada hoos yimaada. Waxaana jira dastuur u degsan oo federaal ah oo uu waddanku leeyahay. Haddii mid ka mida maamul goboleedada madaxweynahooda ama hogaamiyahoodu uu ka gudbo xuquuqdii ay lahayd gobol uu lahaa oo uu wax ka badan doonayo inuu siiyo, de adeer, taasi ma aha wax feera, ma aha. Xuquuqda aan ka hadlaya waxaa weeye haddii la yidhaahdo haddii aan hebel wuxuu ku xidhan yahay.
Inuu isagu awoodaa inuu hadda waqooyi bari wuxuu rabaa inuu siiyo wuu awoodaa.
Listen.
War dhamacu, sheekadan waa dhammaan lahay, su-aalaha ka daa ninkan, waa wixiisa clear waa inaadaro.
Hadalkuna wuu lumaa, inaan ku raagana ma rabo. Haddii la yidhaahdo mustaqbalka wuxuu ku xidhan yahay oo keliya ah inuu Firdhiye u hoggaansamo waxa uu leeyahay Xasan Sheekh oo uu ka gudbo xuduudihii iyo xuquuqihii federaalka iyo gobolka u dhexeeyey, wax ka baxsan ha u qabto.
De in adeertaasi inama dhaqayso, dad badanna waa nahay.
Hogaansiga maxaa ka wadaa? Maxaad ka wadaa hogaansiga?
Maxaa ka wadaa?
Bal halkaa dul istaag, hogaansiga waa maxay?
Waxa uu sameeyey sheeg bal waxa uu
Dambe waxaa laydin
Sidaas waa yaabanahay.
Maya, xuquuqda gobolku lahaa ee la qaatay waa ayo? Midda Galmudug laga qaatay markuu Farmaajo la shaqeynaya waa maxay?
Niyo Farmaajahan iyo nala iyo Ninkana ma reer
Kula shaqeynaya Xasan Sheekh. Maya, waxaa tiri maya. Waxaad ka dhigay maya.
Cabdi udaa.
Maya, wuxuu ka dhigay, maya, wuxuu ka dhigay, fiiri, maya, Firdhiyo wuxuu ka dhigay horgale. Maya, haddii dowlad dhexe lala shaqeeyo horgalow noqonayaa. Taas waxay saaran tahay Firdhiye kuwii ka horreeyey la shaqeeyey ee ilaa hadda la shaqeynayaa.
Cabdi udaa, ugaas tan haddaa ka jawaabay, aqliga weydiisay su-aashaa ka jawaabay udaa.
Inaad horta inaynu is dhegaysano oo haddii qofka su'aal la weydiiyo uu ka jawaabo, dabadeedna su'aal kale la weydiiyo. Hadda su'aalo fara badan baad i weydiiseen. Waxa ugu horreysay su'aashii uu weydiiyey
Sultaan, aniga taydii weli kamaada jawaabin.
Ismaaciil, haa.
Halka nala aaday.
Waa sidaan leeyahay.
5 minutes baa hadlaysay, ilaa hadda waa ka jawaabi laaday.
Maya, inaad Waana soo gaadhin oo 1000 su'aalood baa laysoo dhexgeliyey.
Xagee buu ku xidhan yahay?
Marka haddaan ku socdaa inaan ka jawaabo. Inkastoon waqtigiiba ka soo wareegay oo su-aashaada haddii aanan qaldanayn ay ahayd, war ninkan la yidhaahdo Jamaal xaggee buu xusbigee buu ku tiirsan yahay uu ka mid yahay? Su-aashaadu soo saa ma ahayd mise waxbaa ka bedelaa? Haddii ay sidaas tahay su-aashaadu, ninkan la yidhahdo Jamaal xusbi, Jamaal xusbi kuma tiirsana. Waxa weeye waa independent candidate doonaya inuu meeshan ku maamulo khibradda uu leeyahay, aqoonta uu leeyahay, cilmiga uu leeyahay, isagoo la kaashanaya Ilaahay, isagoo la tashanaya cudud iyo xeeladna weydiisanaya dadka uu madaxda u noqonayo. Period.
Taana
Waxa uu ku dhaqayo oo uu u kaadi, bal u kaadi daniyo Yonis ka soo bixin aanu hadalka dhammaanne. Waxa uu ku dhaqayo iyo meesha uu u dhaqaajinayana liidarka waxaa lagu gartaa inuu vision leeyahay oo uu kuu sawiro meesha loo socdo, ilaa lama joogo eh. Khudbadiisii marka dib u noqo, qofka doonaya meesha uu doonayo inuu u qaado deegaankan iyo dhulkan.